Somaliland markay ugu dhoweyd in la aqoonsado ayay maraysaa, waana very easy easy in la aqoonsado. Sababta inii sheegayaa, ninka hadda wada oo mataq.
War nimankii aqli bay noo isticmaalaniyo, wallaahi bilaahi tala. Nimankii idoor sabaroo meelkaa noo fariisiyeen, wasiirka arrimaha dibadday ka dhigeen. Yaa Soomaali inta kale oo Dhulbahanta ma soo noqonaya talo? War Dhulbahantow, ha fogaanina, ha fogaanina, oo ka aqoonsigii intaasaa idin leeyahay. Siyaad Barre iyo waxba idinma qabanaya, wallahi Xasan waxba idin qaban maayo. Hadduu 2 bilood mushaarka siiyo ciidanka Dhulbahante, wallaahi bilaa bish saddexaad inaanu siinayn, wallaahi bilaahi tallahi, taas aamina. Dhulbahantow, ha fogaanina. War ninkaan laga qabto, ninkaa wixii Maraykanka garanaya luqadda Maraykanka, Ingiriis miya ahay talow? Yaa Maraykanka Ingiriis mi ku hadaa talow? Luuqadda Maraykanka cidda ku hadli karto, idaacadaha ka hadla, telefishinada ka hadla, waxaad tidhaahdaan argaxisan. Waayo safaaraddii Soomaaliya ee Maraykanka waxay soo qoraysaa, haddaad ku dhiiratid Maraykankow inaad Somaliland aqoonsi siisid, dee Soomaaliya Al-Shabaab baa qabsanaysa. Qalbadaanna jaban saaka, wallaahi bilaa saaka fay ma cabin hataa. Saaka faygii qaabaan u cabbaan garan waaye. Ilmaada reyaalo, ilaah baa idinku dhaarshay. Ya war waxa ma habaarnaaniyo, wax waa uma Soomaaliyeed. Habaarka habaarkuna naga daaya, habaar ka daaya, habaar ka daaya, iska noolaadeen. Ilaa wax kale ma samayn karna, maxaan samayn karnaa? Waayahay, bal ilaah baa idinku dhaarshay, bal ilaah baa idinku dhaarshay, sida naloo qaawiye fiiriya, sida naloo qaawiye fiiriya. Ma please, please. Falastiin ba, Israa'iil baa argayay oo Eeraan le. Please Eeraan, qoriga xabadda naga daa Eeraan, please, please. Maraykanka naga daa hubka, Maraykanka naga daa kala gogoyska, naga daa, naga daa. Adkaatay tan, wallaahi way adkaatay, wallaahi, wallaahi tan way adkaatay. Ilaa baan ku dhaar, saaka tacsi baa inoo taalla Soomaaliya, Soomaaliya tacsi baa Dhulbahanta ma soo noqonaya iyo Warsangeli talo ma soo noqonaya yara. Ilaa haddii aqoonsiga halka ka soo baxo, halkaasaa janno noqonaysa, halkaasaa la wada aadaya. Yaa ilaa Hargeysaa janno noqonaysa. Yaa sida Jabuuti, Jabuuti waa dowlad bay sooma sheegato, ha iyadoo ka yarba. Yaa wallaahi bilaahi tala, halkaa haddii aqoonsigii la keeno, Dhulbahanta waa soo noqonaya, Warsangeli waa soo noqonaya sida caadiga, automatic automatic bay isku bedeleen. Dhulbahanta waa afka wax u geli. Wallaahi Dhulbahantay Warsangeli, Siyaad Barre waa qadiyey, waxba ma siin, laami uma samayn, waxba uma samayn, dekada uma samayn, airport uma samayn. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan jannada ka maqnaanayn, jannada Isaaq iyo Sabaroon ay heleen, wallaahi ka maqnaan mayno, wallaahi bilaahi ma yeelayno. Haddaa beesha Surre markaa awood bay yeelanaysa, halkaasay kuwa Cabaas Muuse macawista Warsangeli noqdo way ka baxayaan macawista, macawista way ka baxayaan. Odayga cad hadduu Hargeysa tago, intaasaaba naga dhimanba. Dhulbahantii loo dhintay, Majeertee kuu dhintay, horta futaday ka laadeen. Dhulbahanta weji ma laha, ma ogtahay? Isaaq hadday aqoonsi keenaan iyo Sabaroonkuna, wallaahi bilaahi beri ba u yaacayaan, wallaahi, wallaahi beri ba u yaacayaan. Odayga cad hadduu Hargeysa tagana, ya wallaahi waa noo dhammaatay, wallaahi. Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliyana niyow meel walba waxaanu ku qoraynaa warqado ah, haddii Soomaaliya la kala googooyo, argixisay qarka u saarantahay. Argixisadan aan Habar Gidir ahayn oo Murursado ahayn, anigu ma garanayo, Raxan weyn ahayn. Hariyaa Ilaahay yaqaan. War argixisada noo sheegtaan maxay tahay? Saleebaan baaba Galmudug Al-Shabaab ka ah, Shabeelladooyinka waxaa ka ah Raxan weyn, Xamar waxaa ka ah Murursade. War yaa Ilaahay yaqa, war baasha waa qaybiseene baa nimankaas ilmaada reyaal, ilaah baa idinku dhaarshay cuqdadan iyo caaqifan. War nimankaas wax badan baa la garaacay, wax badan baa meel walba laga garaacay. Nimankiina Sabaroon bay aqoonsiga u dhiibeenoo dee Sabaroonka uga soo dhildhiliyey. Yaa Sabaroon baa keenay baa la yidhi aqoonsiga. Yaa ninkaas Sabaroon buu ka socdaa, waa Maxamed Casaa la yidhi. Odaygaa cad, oftada cad oo waa senator baa la yidhi, senator. Yaa senator baa laygu sheegay, wallahi senatarka Soomaaliyana xaarkiisuu cunaa. Nacalla nacallaa shaydaan ku yaal. Senatarka Muqdisho noo fadhiya xaarkiisuu cunaa, ilaah baa ku dhaartay. Yaa kii Maraykankana waa kaa, wuxuu yidhi Hargeysaan tegaya anugu. Wasiirkii arrimaha dibadda sidii Somaliland loogu dhiibay Gudubiirsay ama Sabaroon, wallaahi bilah waa kuwa aqoontoodii bay la soo baxeen. T ja ju ja ji ji ja ji. Ya waa kuwa keenay. La yidhahda Hargeysa.
Wallaahi bilaahi, Soomaali way jabtay. Soomaali waa ta waa kala tagtay. Yaa Soomaali waxba isuma jiraan. Warqadaas aanu soo qorra haddaan Soomaali nahay, aanu Maraykan ku dacweynayno oo leenahay haddaad Hargeysa iyo Somaliland goysid, waxaa imanaya argagixisaadna qabsanaysa. Walaalow naga daa, walaalow, dembigaa adaa qaadaya. Maraykanow, Maraykanow, dembiga adaa qaadaya. Allah, cuqdadii, wallaahi billahi tala, inaanu dhimanaa ka baqaynaaba, inaanu dhimanaa ka baqaynaaba, inaanu dhimanaa ka baqaynaaba yaa.
State of Texas ka soo jeeda oo jamhuuriya oo madaxweynaha fareenkiisa. Idinka marka ciyaar ciyaara u qabtaan, waxaad mataqaanaa maalin walba isku mashquulinaysaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland White Houseka meel u dhow sawiro isaga soo qaadaa baa maalin walba idinka ka hadashaan. War waxaas ma jiraan. Ninkani waa shaqaystay. Ninkani Sankaloor ka imaaday oo home careka ka shaqayn jiray ama daycareka waxay rabaan ha dhaheena, wuxuu ka dheereeyey dowladda Xasan Sheekh oo blockyada ku mashquulsanayd, ayagoo block ceyrsanaya oo ciyaal iyo mataqaanaa gabdho masaakiin oo dugso ka imaaday ceyrsanaya aa waddanka qayb tegaysaa. Ayagana block bay ceyrsanayaan, block iyo dhul laga raro mataqaanaa Saybiyaana iyo suuqa Sanca iyo gebigiinaba Bakaaraha ma dhaaftaan. Dowladna ma tiidin idinkoo haysta aqoonsigii Soomaaliya oo dhan. Wasaaradda mataqaanaa idinkoo ka tirsan 15-ka mataqaanaa wadan oo golaha amniga ah ayaa maanta wiil home care ka shaqeeya buudkeena kula tunta. War fashil siyaasadeed baa ku sugan tihiin. Axmed Macalin Fiqi haddii xataa laga qaaday, midka loo dhiibay xataa maba naqaanaba. Nin xataa ma aha adduunka weliga xataa u safray, maaqaan meelahaas ku noolaan jiray, Serbia iyo maaqaan meelay dhahaan. Laakiin reality inii sheegaa, Somaliland ama ku farxa ama ka naxa, waa run inay wakti gelayso oo laakiin in codsigooda la qaado ayaa waxay ka dhigan tahay inay guulaystaan. Ma aha in la aqoonsado keliya ah, in codsigooda la qaado ooba lagaga hadlo oo Aqalka Cadoo Maraykanka inta la geeyo arrintooda la falanqeeyo ayaa waxay tahay guul siyaasadeed oo weyn oo taariikhda markii ugu horreysay ay gaaraan. Ninkii aad dhahayseen sawirro New York derbiyadooda kusoo galaaya White Houseka, wakaasaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intay blockyada ceyrsanayeen. Intaa marka laga soo tago, dadaa waxay dhahayeen waxaa ka maqan Sooliya, Sanaag iyo mataqaanaa Cayn. Sooliya, Sanaag iyo Cayn oo maqan ayaa Somaliland la aqoonsan karaa. Sababtaa kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya hadda Hargeyso ka maqan soo dowladnimada Soomaaliya looma aqoonsana. Ayadoo hadda Puntland maqan tahay soo looma aqoonsana. Kuma xirna waddanka. Waxaa la fiiriyaa marka la aqoonsanayo, waxaa la fiiriyaa borderskiisa, laakiin inta laga haysto lama fiiriyo. Nimankani Maraykanka waxay haystaan iyo Ingiriiska borderkan ayay ayagu haystaan oo Garowa dushiisa ah, laakiin Laasacaanaha maqan iyo mataqaanaa Ciiragaabaa maqan, they don't care about that. Laakiin waxaa waaye recognitionka markay helaan magaalada Hargeysa oo nabad ay ku shaqaynayaan, inta kalena way claim garaynayaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda uu claim gareeyo Hargeysa asagoo ka talinin. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud asagoo mataqaanaa ka talinin Kismaayo sooma claim gareeyo Kismaayada hadda u dhow. Sidaasoo kale ayagoo Laasacaano jooginina claim garaynayaan maamulkooda inay hoos tagto. Hadday rabaan weligood yaysa imaanin, sida ayagaba hadda ayagoo weligood maqan.